Ma aha in la rabo in la dilo, laakiin waxaa wanaagsan qofka mucaaradayana inuu soo bandhigo aragtida uu diidan yahay, qofka taageerayaana uu soo bandhigo waxa uu taageersan yahay. Aniga markaa waxaan rabaa, madaxweynaha waa soo dhaweynayaa waana u ducaynayaa. Jes waxaan rabaa sababta loo soo celiyey oo dib loogu doortay, dadka doortay baa inoo sheegi doona. Laakiin anigu waxaan rabaa waxaan ku durayay hore oo ka khaldamay oon ku haystay inaan u sheego, kadibna aan idhahdo ka waantow. Siciid Cabdulaahi Deni dadka dooran, dadka ammaanaya oo raba hadda inay bogaadiyaan oo ku faraxsan waxay ku leeyihiin waa halyey Daarood. Adigu ma halyeyga Daarood ba kasoo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin Muuse Biixi iyo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Geelu dagaal kula jiraa, taa adigu maad kasoo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin dowladdii federaalka ahayd raaf waa riixi laadahay, inay raaf riixdana lama rabo, taa miyaadu kasoo horjeedaa? Marka waxaan rabaa inaan dhahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni maalinta iskhilaafeen baa waxaan soo qoray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh inay iskhilaafaan waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay inay iskhilaafaan waxay faa'iido u tahay dalka. Hadday iskhilaafaan dalkaa badbaadaya, laakiin waxaa fasahaadaya masaalix bareefado iyagu ay leeyihiin. Laakiin hadday heshiiyaan waxaa halaagsamaya waddanka oo dhan. Haddaba su'aal aan isweydiinno: dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh iyo dagaalkii uu kula jiray Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, wax masaalix Puntland ay leedahay oo Siciid uu doonayo ama wax masaalix qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo uu Siciid ilaalinayo hadday jiraan oo dagaalkaasi uu u socdo, waa soo qodobayn kartaan. Sababta ra-iisul wasaaraha Xamse looga mamnuucay Garoowe oo ku matala 4.5 Puntland iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah oo loo diiday inay cag soo dhigaan dhulkoodii, hadday tahay masaalix Puntland ay leedahay ama masaalix qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadana waa soo qori kartaan. Daarood reerka la yidhaahdo oo hadda la sheegay inuu Siciid halyey u yahay, dadka waxay ugu faanaan annagu jawaasiis ma nihin. Dadka waxaan ugu faannaa annagu cadowga ma soo kaxayno. Dadka waxaan ugu faannaa annagu dalka ma iibinno. Dadka waxaan ugu faannaa mulkiilayaasha waddankaanu nahay. Laakiin waxaa jiray gabay aan ku cabirayey jacburkaygii. Dad baa ay yidhahda gabay mataqaan, laakiin anigu waa isla fiicanahay oo maxaa yeelay dee nin waliba aragtidiisu mogtay waa la toosan tahay. Maraan ka hadlayay Puntland aan lahaa dadka reer Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigoodba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa darin u taaliya ardaa lagu daryeela ah, qof waliba halkuu rabo kadiga kuna dekeeya ah, danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa damin, hadba wiilka ay doorataa lagu dureeyaa. Deniyow ninkii dunida nool oo rabbi u daayo, derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diinlawakaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyay oo qalbiga diirshay, darelahay igu aaminoo maanta igu duubta, aniga idin darajaynaya maanta igu daaya, waa taad i doortayna tiri daahir baanahay. Shacabkuna dadaalo dhaqsaba duubka kuu xidhe, culimmadu duciya kugu dara talada diimoon, aqalkii dareertuu dhowaa waadigii degay, dubcad iyo dhaqsaba ciidamadu deyrka kuu xidhe. Ha yeeshee mar baad daris la nacay doo ka filataa, degelaan abidkii la degin dayr ka dhigataa, kolkaasaa dugaaga iyo qanin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray 10 u doogtaa. Waxaan uga dan leeyahay warkaa weyla deristeen, adigaan dalkiiyo dowladdii eegin danahooda, shaqadii laguu diray adaan dhab u daraasaynin. Dubaa iyo Cajmaan waadigii aadayoo degay, shisheeyuhu intay kula degeen kugu danaysteen. Gabaygaasi wuu dheer yahay. Shacabkii ku doortay ee muddada tubay durbaankaaga iska daa daryeeliyo inaad deequ fidisaaye, intaad dooda diida shilinkooda tidhi doolarkana qaata, Boosaasa deeqana madfaca nagu dabaalsiisay, goortii xal loo diray ninkii duulay baa tahay. Afartaa waxaa daacday dabu xusuusa, afartaa waxaa daayacday.
Iyo dibu xasuusteed dheh, dar Ilaahay igu aaminaay, dabinkii hoos yiil dheh, dab ma shidan sidii dani u yimi gelinay diiwaandheh. Gabaygaas mar horu ahaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego, hadday jiraan dadku taageersan oo ku soo celiyey oo kuu soo celiyey Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaad la dagaalantid, waxaan rabnaa annaga Xasan iyo Muuse iyo Cumar Geelle, ina Cumar Geelle waxaa kula dagaalamaysid inay noqoto waxaanu garanayno. Waxaan doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal masaalixdiisa aanu ka dhex arkayno qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal aan ka dhex arkayno masaalixda Puntland. Laakiin adiga in durbaan laysaga kaa tumo oo lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, hore u soco, taas horay jarkaaga tuurtay, mar labaad ha u noqon. Iska beddela taliyayaasha. Cabdulaahi Yuusuf waxaad ka barataa, Ilaahay ha u naxariistee, hanweynida. Markuu Cabdulaahi doonayo inuu ka hadlo mawduuc Puntland ay leedahay, 7 goor buu wuxuu ku celin jiray Soomaaliya. Soomaaliya aqbali mayso, Soomaaliya diyaaru ma aha, Soomaaliya ma yeelayso, Puntlandna ma yeelayso. Siciidow, waa lagu soo celiyey soo maa? Anigu caawa wax lagu soo celiyey ma garanayo. Keliya waxaa lagu soo celiyey ninkaas Xasan Sheikh buu dagaal kula jiraa, Ismaaciil Cumar Geelluu dagaal kula jiraa, SSC buu garab siinayaa. SSC nimanka la idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo celiyey Faroole, la taliyihiisa koowaad Faroole weeye. Nin abtigaya baa waxa laga sheegay caymo gooye oo dhaar helay, Warsan Geligeel mau fadhida ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo laabtay, ninka la yidhahda Farolna uu la taliye u yahay, idinkaa ii sheegi doona meesha wax lagu furayo. Taariikhdaan u deenaynaa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Garowe jooga ee SSC ka soo jeeda ee maanta Siciid hoos fadhiya, waxaan rabaa inaan ku idhahdo: nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo naftiinna u xishooda. Irsaaqdiinna Ilaahay baa qoray, Ilaahay wax weydiista. Dhulka iyo deegaanka aad leedihiin aamina, isku kalsoonaada, sharafkiinna ilaaliya, karaamadiinna ilaaliya, dhiiggii wiilashiinna iyo hablihiinna ee qulqulay xusuusnaada, mabaadidii halkaa la dhigay ha ilaawanina. Ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo Xuseen Cismaan Lugatoor, Xuseen Gabiley, waa hambalyaynayaa. Waa nin reer Nugaaleed ah. Mar waa nin reer Nugaaleed ah. Inta uu ninkaas reer Laascaanood yahay waxaa ka badan intuu reer Nugaaleed yahay, reer Garowe yahay. Nimanka Xasan Ugaaska la yidhaahdo waxaan anagu ku xamanaa Xasan Ciise. Niman baa jira iyaguna Nuur Axmed oo Axmed Cali la yidhahdo, iyagana Axmed Ciise aanu dhahnaa. Ninkaasi mar waa nin reer Nugaaleed ah oo waa nin Xasan Ciise ah, marna waa nin Xasan Ugaasahoo reeraha iska daba qufaca ee Dhulbahantaha ee foobiyada laga qabo ka mid ma aha. Cidina kama daba qufacdo, cidna kama daba qufacaan. Waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu Garowe matalo oo Garowe u soo baxay. 17-kii nin ee laga iibsaday Garowe ee cuqubadda doorashadii iyo nimanka reer Garowe ku dhacday, maadaama danihii laga lahaa laga gaadhayna, waxay ila tahay sharcan wa caqlan inay fasax yihiin. Reer Garoowe nimankii Ciise Maxamuud iyagu hays kala gureen. Karaahiyada ku dhacday waxa weeye markay aqbaleen 17 suuqa laga iibsaday inay qayb ka noqdaan doorashadaasi. Haddii transparency ay heli lahayd oo 49 lagu geli lahaa, ceebta ku dhacday Garoowe kuma dhacdeen. Laakiin waxay qayb ka noqdeen dulmi iyo makri iyo cadaalad darro, calooshoodana ceedhin bay u qariyeen, iyagaana u dhintay. Calaa ayati xaal, Siciid, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhdana wax ka baro. Waxaad Soomaali iyo dowladnimadeeda kula dagaalamaysidna ha caddaato, ha noqoto masaarixda qaranka Soomaaliyeed, hana noqoto danaha Puntland. Laakiin adiga Xasan Sheekh dan shakhsiya baa isku haysaan. Inaa iskhilaafsanaataanna waa khayr, Waana rajaynayaa 5tan sano inaad khilaaf ku dhammaysataan, maxaa yeelay ma garanayo waxaad Soomaali usoo.